Dhammaan dadka forex si profitable leh ooga trade gareeyo waxbay ka siman yihiin, kaasoo ah in ay leeyihiin gatekeeper, wax micnaha waardiyo u leh. Kuma dhahayo qofka micnaha waa in markuu galayo, sida dadka micnaha badanaa isticmaalaan, qof markuu trade galayo waa inuu lahaadaa wax u sheegayo, waa sax. Laakiinse maxaa horta gatekeeper ku eh? Maxaa ku confirm gareeya trade-ka? Trade waxaa laga yaabaa inaad leedahay waxaa ii confirm gareeyo in meel lasoo jabsado, in la retest gareeyo, in doji candle soo baxo, waa in micnaha impulse iyo correction la galo, a lot of things. Marka adiga mideed aaminsan tahay oo micnaha consistency lacag ooga sameysaa oo mar walba aad isticmaashaa? Marka waxaa muhiim ku yahay labo ama saddex in micnaha mar walba isugu kaa raacaan. Hadday kuu qoran tahay, maasha Allah. Haddaysan kuu qorneen, waxa weye mar walba guess waa ku jirtaa. Waxaad leedahay micnaha halkan haddii laga soo jabsado anigu waan gelayaa, haddii xagga loo jabsadana waan gelayaa ama waan ka joogaya. Tusaalahaan waxaan sugaya retestigeeda. Adi marka taas marka waxaa weye waa guess work. Guess work waxaan ku leeyahay, guess work ka dhex bax. Wax micnaha oo confirm 90%, 80% waa inay qaadataa. Tusaale ahaan haddaan iskaga kaa soo qaado, waxaan isticmaalo waa indicators. Indicators marka wuxuu ku siinayaa guesswork, ma asaga guesswork kuma siinayo. Ama halkan markay soo jabsato resistance suga, ama asaga waxaa weeyo halkan waa laga dhaqaaqayaa ee dhaqaaq. For full disclosure, waxaan rabaa inaan micnaha kaa dhaadhiciyo, aniga waxaan isticmaalo waa trend indicators. Trend trader aan ahay, reversal maahan, top and bottom, head and shoulder, W iyo M, waxaas iyo doji candle kama trade gareeyo. Waxaan ahay trend trader. Indicators aan isticmaalaa waa heavy chartkiga markaan trade garanayo, waa heavy heavy chart indicator wey. Waxa weeye confirmation one iyo confirmation two markay siiyaan, waa in labadaas horta isconfirm gareeyaan, oo weliba mid baa confirmation one kaasaa gatekeeper eh. Kaas marka waa inaad adigana yeelataa. Waan rabay micnaha waxaan kugu sheegayo waa inaan kaa dhaadhiciyaa oon ku fahansiiyaan rabaa in ay jiraan qof walbo wax micnaha hago. Adiga dib wax ku hago aad lahayn hadda qoro, dib iskugu noqo, buugga qalin qaado oo waxaa raadsataa wax ku hago. Marka muhiim maahan mogta qof markuu trade gareynayo horta markaad suuqa imaanaysid xogaha isla fahan arrintan. Suuqan $5 trillion isdhex maraya yaa rabtaa inaad guesswork micnaha lacag uga samaysid? I don't think so. Micnaha ku nasiibse, ku nafsi, meeshan lacag uga samaynaysid. Meeshan waa inaa istiraatiijiya shaqeynaysa sax la imaadid. Saddex istiraatiiji, afar istiraatiijiya isticmaashaa, maalin mid baa ku fiirisaa, xagga ku fiiri, xagga ku fiiri, maxaas ugu samaynaysaa? Hadda kor video hore waa uga sheega maxaa ma ay kaleete si fiican micnaha dadka hore kor isaga baratay kugumay sheegin miya? Guesswork iska daayay. Waa inaad leedahay hal istiraatiiji. Haddii laba lagu baray, mid meel lig, 3 bilood u qabo. Saddexdaas bilood suuqa hadduu si fiican u shaqeynayo, waa in micnaha baasha shaqeyn inay waxaa weeye ay kala baxaan wey. Labada istiraatiijiyood ood haysatid midna ku trade garee, midna ku trade garee. Trade middaa ku qaadato ku qaado, midaana midda trade sheegta ku qaado, isla socodsiin. 3 bilood ama 6 bilood markay dhammaato, fiiri resultiga. Resultiga fiiri, maba qortid, journal ma walihida, maad qortid waxaas wax dhamaalaba. May, waxaan ka fiiriyaa MT4ga, micnaha waxaan fiiriyaa i kaleete hadhow historyga. Waxaas wax micnaha sax keenaysa maaha. Waa inaad qorta dhahda strategy hebel waxaasaan ku qaatay, waxaasaan ku qaatay, that's how I was feeling as micnaha mental aan feeling garanayo. Trades waa qaatay, wax kaas TP dhigtay, TP laguma dhac, waa lagu soo noqdo, ama TP marka lagu dhacay, TP two haddaan ka raadsaday waan ka waayay, that's okay. Maybe inuu suuqa soo noqdo, micnaha meesha momentumka raacis uu dhamaado. Marka waxaan rabaa marka inaan kuu sheego guessworkgaas haddii micnaha aad waxba faa'iido uga sameyn, please oo ku baryayaa, isku day inaad micnaha waxa hadda jira currentiga dadka isticmaalayaan, dadka kulle kaaga raadsan, laakiin marka dadka isticmaalaan maxaad raadsanba dadkaas halkaas u daaya, adi ka dhex baxo meel kale, meel kale gooni wax laga raadso. Confirmation wax kuu confirm garay suuqan ka raadso. Indicator waxay ku fiican yihiin waxaa weeye, aniga aan ku jecloon ku isticmaalayo waxaa weeye trend indicators. Laba haddaad isku heshid, wallaahi gold waay. Midka ugu horreysa wuxuu ku leeyahay halkan laga dhaqaaqaya. Haddii isku indicator ma waa different setting iyo different people oo kala code gareeyeen iyo different years la kala code gareeyey. Marka midkan hadduu ku dhaho hadda laga dhaqaaqaya, buy baa la aadayaa, midka inuusan ku raacin baa laga yaabaa. Halna qorshaha ku darso. Indicator basic markaa baranaysa ama xataa suuqa micnaha rabto inaad ku isticmaasho indicator, indicator waxay ku shaqeeyaan priceka, priceka oo xirmin, priceki candleka oo xirmin indicatorka waxma sheegaya. Let me tell you, indicatorka ma sheegayo ilaa priceka uusan xirmin. Priceka markuu xirmo, haddaad 4 hour ku jirtidna, saacadda afaraad markay xirmato ama 6 saac ama i kaleeto duhurka intaan la gaarin ka hor ama barqadii sideedda barqaram ilaa iyo adi waqti adba waqti micnaha manaa 4 hour waqtigaas uu xirmaayo ku fiirso. Dadka qaar waxaa jiro sessionada micnaha kan waqti xirmaayo. That is waxa weye basic things waay. Haddaadan waxaas baran forex ko moo joogto, maxaa iskugu waalaysaa? Basic things taa dhigo. Dadka qaar waxaa weye dadka weydiinayaan Sessionada kala garanayn, waqtiga kala xirmaan, candleka waqtiga kala xirmuu garanayn. War yaa Ilaahay yaqaan. Qof wuxuu imaanaya suuq imaanaya, wuu arkaya 15 minute chart uu arkaya, uu iskaga boodaya. 1 minute chart uu arkaya, uu iskaga boodaya. Ma fahan? 1 minute chart uu arkaya, uu iskaga boodaya, ma kala garanayo. Marka waa in micnaha aad leedahay wax isku hogaamiyo. Muhiimadda waxaa weeye inaad leedahay wax ku hogaamiyo. Guys, suuqan waa suuq aada u weyn wey. Waxaana guarantee ah qof walba oo strategy wax shaqeynaya oo la imaado inuu lacag ka sameynayo. Haddii marka aan kuu confuse gariyo atistan kore indicatorada ka wardoon, indicatorada raba in wax kaaga sheego. Indicatorka markuu priceka xirmo ama 4 hour ama 1 hour, 30 minute, 15 minute, 1 hour, markaas iyuu asaga datada sheega ku dhaha ama buy baa la aadaya ama sell baa la aadaya. Marka midka hore hadduu ku dhaha buy baa la aadaya, ku kalo aad isticmaal isagana ku dhaha buy baa la aadaya, most probably 85% buy baa la aaday ama sell baa la aaday meesha kuu sheegaan. Markaas ku dhahay waxaa weeye kalsooni aad ku qabtid wixii aad test garayso wey. Kuma dhahay micnaha soo qaada bunch of indicators meesha geliyo ha dhaaqda ma waa in micnaha indicator markuu gacanta soo galo kuwan hadda ana aan kula wadaagayo why inaad test garayso. Maxaa ku diidaysaa haddaadan lazy ahayn? Adigaa lazy. Dadka berri waxaad ku eedeynaysaa nin hebel wax dadka wax ma baro, ama hebel waa saan, ama suuqa waxba lagama keeno, ama waan ku fashilmana meeshaan. Maya, adun baa fashilmay. Dadka lacag sameynayaan. People are making money, you are the loser. Indicator markuu gacanta kusoo gala samee. Dadka qaar qarash isgeliyana wallahi simulatorkaas $99 uu joogaa, $100 uu joogaa. Simulatorkaas aad soo iibsanaysid, kadib ku test garanaysaa. Legwork intaad sameynaysid sidaana camal aan sameeyana waxaa sameyn kartaa. Waayo marka hore aan waxay ismahay simulatorkaas ma aqoonin. Hadda simulator ka bartay already, anigoo datadeeda half haysto, taydaan kusii dhamaystirta. Ma fahanta? Maanta hadday noqoto in micnaha aan ii kaleeto aan test garanayana, waa ii sahlanta inaan test gareeyo, waayo aniga waqti baan test garanaya indicator aan hawsha ku dhex jiro waa fahmaya. Marka adiga waxaan rabaa in indicatorka aad qaadatid, gadaal aa u noqotid. Midda ugu daran mataqaana aan lagaa korkicin karin waa Trading View. Custom indicator kuu sheegaya qaarkood waa laga helaa Trading View, waana ku shaqayn karaan. Qaarkood Trading View lagama helo, loomana programmin, waxay ku shaqeeyaan MT4 bas. Adi mar kala dooro in micnaha faa'iidadaada aad badisid oo indicatorada custom indicator laga helaya MT4 aad kusoo biirtid, waxba kaagama halaabayaane kusoo biir. Haddaad leedahay market structure aan joogaya, micnaha Trading View aan joogaya, aan lacag ka bixiyana, waad ku jiri kartaa. Laakiin indicatorada qaarkood waa laga helaa, qaar lagama helo. Dadka qaar waxay sameeyeen hadda, ragga program waxay sameeyeen indicatoradii MT4 bas ku shaqeyn intay soo qaadeen iyo programmiyeen, waxay u bedeleen MT4 indicator ay ka dhigeen, way geeyeen meesha. That's good. Haddaad micnaha hadda micnaha kuwa hadda kula wadaaga magacooda indicator ka dhex raadisid, way fiican tahay. Laakiin waxaan ka yaaba inaad aqoonin si lagu dhex raadiyo, which I cannot show you, because aniga Trading View ma isticmaalo. Kuma dhihi kara halkaas iyo halkaas mar walba ka raas. Aad u sahlantay in indicator laga raadiyo. Meesha indicator ku dhufanaysaa, indicator magaciisa ku qoraysaa. Hadduuna ku jiro kuma jiro, hadduu ku jiro waa ku jiraa. Soo qaado qaybta styleka, waxaas tag, settingkeeda bedel, hadba kii ku shaqeyna ku fiiri, bal cross ku saar meesha laga kacay iyo meesha isaga buy ka sheegay. Very easy. Tutorials waxaa jira YouTube ku jiro, xataa ka raadsan kartid. Adun baa lazy ah. Aniga waxaan rabaa bas inaad fadhiga ka kacdid, at least inaan wax kugu soo ziyaadiyo, maadaama adna lugta aad qaaday wax kuu soo kordhaan. Haddiise laakiin wax kuu soo kordhaynin oo aad rabtid FTM yadan lacag aad account ka qaadatid, ay micnaha FTM yada meel u badan yihiin waa scam oo haddii rabaa lagu soo qabto. Waayo waxay scam ku yihiin waxaa weeye habeenkii inay qorraxda kugu dhacdo qaarkood kuma ogolaanayaan ii kaleet in trade kugu furnaado. Qaarkood weekendiga kuma furnaanayo, waxay kuleeyihin sabti xataa waa kaa xirayna. Waa ay iga xiraysaa? Aniga waxaa laga yaabaa inaan profit ku jiro already oo aan leeyahay trendigan aan la socdo, maxaa iga xiraysaa? Ma fahamta? Marka they are capping you, micnaha waxaa weeye meel bay kugu xirayaan. Waxa ay ka u dan leeyihiin mataqaanaa ay kaleeto FTM-yada waxay u dan leeyihiin waxaa weeye lacagtaas yarto desk fee la yidhaha, lacagtaas ugu horreyso bixinaysa unbay waxaa weeye lacag ka sameynayaan. Ma fahamta? That's why qaarkoodna 5% drawdown ma ogolaadaan. Haddii 5% drawdown aad keentid, waa accountka laga xiraya. Believe me, soo waray dadka ad qaatay, adiga dad qaatay waad ogtahay. Marka maxaa sameyn mataqaanaa? In account korisa rabto, waxay shib kaaga dhihi kuma baraayan money management kuma baraayan, shib bay kaaga dhihi, waxay ku dhihi waxaa rabta samee. 10%, 20% qaadanaysaa maanta, profit aad samaysa waa ku jirtaa. Berri haddana waxaa ku jirtaa profit. 3da bilood soo socotana waxaa ku jirtaa min loss. Marka 20% aad samaysay maantana negative 30 joogtaa, account waa lagaa xiro, waxaa lagu yidhi iska bax, bishan lacagta waa lagaa qaatay. Yaa khasaare ku jiro? Ma company amse adaa khasaare ku jiro? Adaa khasaare ku jiro. Marka maxaa u diidaysaa marka inaad wax shaqeeyay inta isu keensatid, beri raggan oo la tagtid? Hadday raggan micnaha policygaada iyo inaad tradeyaha sabtiyaxad ku furnaadaan ay diidayaan, aad ka danaysid dhahwaan policygayga saa micnaha wax ku waxyeelo u shaqeeyaan, saas uma shaqeeyo. Ma fahamta?
Saas uma shaqeeyo, waayo marka waxaa tahay qof kalsooni isku qabaa tahay. A lot of FTM iyo FTM yaa jiro oo aqbalayo oo hawshaas fahansan. They are not understanding the long game. Ma fahan? Long game ma fahansano. Short games ay ciyaarayaan. Waxay rabaan quick rich, lacagta kaa qaadanayaan, laakiin ma rabaan in adiga profitable noqotay kuu diidayaan. Maxaa aniga maxaa saan ugu kululaanaya? Waayo waxaan ogahay dadka badan calaalkooda ay soo gaarayo oo dhalinyaro qaarkood oo dhahayaan saas ina yeelaan, saas nooma ogolo, wax nooma ogolo, because meel hadii lagaa soo xiro maxaad noqonaysaa? Intay ogolaadeen bisad ku raali noqonaysaa. Berina forexna shilka masmin meel hore ma soconaysa, bil walba lacag kaa qaadanayaan. Waayo lacagta ay ka siinaysa accountkaada really gashatid. Maxaa kuu diiday inaad tartiib korsatid? 2% risk qaad, 1% risk qaad, tartiib wax shaqeynayo. In the end, marka ugu dambeyso haddaad isku wadid, dad waxaa helaysaa adduunyada Ilaahay waxaa la helaa oo hadda la joogo, dad waxaa la helayaa haddii 10% aad micnaha ROI every year aad soo celinayso, wallahi lacagta kugu aamin waa la helayaa. Maxaad lacagta ka raadinaysaa? For your own adiga investment isku samayn karo, adiga isku samayn karo investment oo lacagta kusoo gashaa. Waxaa samayn kartaa inaad meel dhigato, arowsid markay $10,000 ama $5,000 gaaratay. Micnaha business caadi markaad bilaabinaysidbo, dadkaada qaraabada $5,000, $10,000 waa ku siixan kuna business ku bilow. Beri markaa soo gubtidna raalli bay ka yihiin, because waxay they understand how business works. In lacag gubato khasaare gal waa ogyihiin. Laakiinse adiga haddii maanta wixii kuu shaqeynaya aad 100% ku kalsoon tahay, shanta kun oo doolar, $10,000 ay ku siiyeen, inaad isqayaanaysa ma ahan. Waayo wixii aad isku keensatay iyo backtesting aad samaysay, real time data haysataa, shaqeynayso every month, every year, intaasoo percentage soo celinayso. Maxaa ku diidaysa marka inaad suuqa la gashid? Lacagta ama dukaan ku furan laheeda suuqa inaad la gashid maxaa ku diidaysaa? La gal suuqa, ku fiiri, $1,000 ku fiiri ama $2,000 ku fiiri, see what and how it comes. Ma fahamtay? Haddii marka labadaas bilood ugu horreysa faa'iida ka soo celisid, at least faa'iidadaas ha ka bixin, kusii soco, $3,000, $4,000 gaarsii. Markaa ogaatay micnaha in consistent win aad tahay, losskaadana yar yahay, risk managementigana uu fiican yahay, psychology ahaan aad isku dhistay, khalaas, hore u socotaa. Suuqan lacag samayn kartaa, uma baahnid gurigaa joogaysaa, mana baahnanaysa markaas inaad 15 minutes aad dul fadhidida. At least nin xoogaa micnaha experience aad tahay, 4 hour, 1 hour time frame, 4 hour time frame aad dul fadhiisanaysaa. Haddii aad dee projectiga leedana daily time frame fadhiisanaysaa. Daily time frame waxaa weeye dee habeenkii bisaad chart ku dul imaanaysaa, wixii take profit ku dhaco ku dhaco, wixii kalena waa manage gareyn kartaa, khalaas, waa isku dhamaatay. Marka meeshaan suuqa meel uma socda, adigun baa lagaa rabaa inaa isdhisid. Meeqa sana forex maqlaysaa oo dadka lacag ka sameeya aad maqlaysaa? Iskuma dayeysid, waxna ma baranaysid. Xig yaraa meelaha kasoo baranaysaa, waxaa harta xigtaa soo baratay inaad markiiba lacag u samaysid. It doesn't work like that, please. Saas uma shaqeeyo suuqan. Suuqan strategy iyo money management iyo psychology. Technical analysis suuqan waxay ka tahay qaliilan, wallahi wax yar ba ka tahay, aamin. That's why meel oga gaari laada technical analysis basaa barataa. Psychology ma baratid, money management ma baratid. Labadaas waxaa u baahan tahay inaad iska dhisid. Markaas wixii ka dambeeya technical analysis 20% oo trading meeshaan ka eh oo suuqan ka eh usoo noqo. Isma dhisis, waayo waxaa kugu taagan micnaha get quick rich oo kaa dhadhacsan. Waxaa rabtaa strategy yarto hebel aa kasoo baratay, macalinkaad ma hore $200, $100 kaa qaatay, yaa rabtaa inaad maanta $5,000, $2,000 ku samaysid, adigoo accountkaa $300, $500 kugu jirto. How does that work? Which percentage of it? Hataa real time adduunka hataa kama shaqeyso. $1,000 meel gelinaysa, $8,000 dhalaysaa, xagee ka shaqeysaa waxaas? Which kind of investment? Ma fahan? Waa in marka micnaha psychology ahaan real timeka iyo micnaha meeshaan inaad isku keentaa. War $100 meeshaan geliyey, markay bil dhamaataa $100 ka heshay, that's 100% return on investment. Incredible way. Haddaad 50% ka keentid oo $1 ku dartid, maasha Allah. Haddaad taati $100ka $30 ku dartid, wallahi profitable aad fahmaysaa. 30% one month kusoo celis. Waa in marka macnaha waxa weeye percentage wise waa inaad waxa u fahantid, please. Suuqa meel ma socdo, adigu wax baro, isdhis. Markaa isdhis kadib waxaad isku keenso, demo trading ku samee, 6 bilood ama 8 bilood demo trading ku samee. Kadib ogow wixii kuu soo baxay. Markaas wixii ka dambeeya suuqa real time la aad lacagtaa markaas gashan kartaa, horena ugu socon kartaa. Suuqana meel ma socdo, adi unbaa inaad wax baratay ka lagaa rabaa bas. Salaamu calaykum.